Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka Rays. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah abaabulka wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo ka socda deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Banaadir iyo ciidanka booliska oo burburiyey warshado laga soo saari jiray waxyaabaha maanka dooriya. Shil sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay deegaan duleed kaga beegan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maamulka gobolka Banaadir iyo madaxa howlgalka ATMIS oo ka wada hadlay sugidda amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeyga, kusoo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, sida hordhac warkeygaba aad ku daawateen, abaabulka bilaabidda wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa ka socda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidamada deegaanka iyo markaasi maamulka gobolka Hiiraan ayaa haatan waxa ay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay oo ay ku bilaabayaan wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Sandheere.
Deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul ay bilaabeen dadka deegaanka oo ay hormuud u yihiin kooxda Macawiisleyda, kaas oo dagaalka Al-Shabaab lagula jiro halkaas lagu xoojin doono. Saraakiil ka tirsan ciidamada Macawiisleyda iyo kuwa maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa kulan ay yeesheen waxa ay kaga wada hadleen in dagaaladii ka socday gobolka Hiiraan dib loo bilaabo. Waxaana dhowaan halkaas gaaray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo saraakiil Etoobiyaan oo la socday, waxayna sheegeen in qorshe iyo istaraatiiji ka dhan Al-Shabaab ay halkaas ka bilaabayaan. Saraakiishan ayaa waxa ay sheegtay in degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ay hadda ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan, waxayna saraakiishan ay sheegeen in deegaano hor leh ay xureen doonaan. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay beeniyeen in heshiis ay la gaareen kooxda Al-Shabaab, haatan ay diyaar u yihiin howlgalka wejiga labaad ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee looga saarayo qeybo ka mid ah gobolada Soomaaliya. Geesta kale, gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan Muumin Maxamed Xalane oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta ayaa xusay in ay wadaan qorshe lagu soo afjarayo ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay ku sugayaan bariga gobolka Hiiraan si ay ugu sii gudbaan gobolka Galgaduud. Siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxa ay qabaan in muddo ka badan 2 bil oo dagaaladaas ay hakad galeen laga gaabiyey, wuxuuna Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya kana soo baxa gobolka Hiiraan ayaa waxa uu dowladda ku dhaliilay in dowladda ay ka gaabisay, islamarkaana loo baahan yahay in dagaaladii Al-Shabaab lagula jiro dib loo bilaabo. Xildhibaan Sanbaloolshe ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Hiiraan ay yihiin dadkii ugu horeeyey kacdoonka bilaabay, deegaano badan ay xoreeyeen, haatanna loo baahan yahay in dagaalka dib loo yagleelo. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo dhankiisa ka hadlay dagaalada wejiga labaad ee ururka Al-Shabaab lagula jiro ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay in dagaaladaasi sii xoojiso. Sidoo kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo asigana dhowaan safar shaqo ku tagay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu sheegay in howlgalladii dib loo bilaabayo, islamarkaana ciidamada iyo dadka deegaanka ay hadda isku aruursanayaan qeybo ka mid ah gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Kulankan saraakiisha Macawiisleyda iyo maamulka degmada Maxaas iyo mas-uuliyiinta kale oo sheegay in dib loo bilaabayo dagaaladii lagula jiray Al-Shabaab ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ay ku dagaalamayaan qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, waxayna madaxda ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegeen in dagaalkan uu noqon doono mid sii socda, islamarkaana guulo laga gaaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka, ayaa si wadajira waxa ay u sheegeen in dagaaladan ay sii socon doonaan, islamarkaana loo baahan yahay in dadka deegaanka ay qoryaha qaataan si loo xureeyo deegaanada ay hadda Al-Shabaab ay gacanta ku hayso.
Maamulka gobolka Banaadir iyo ciidanka booliska ayaa burburiyey warshado laga soo saari jiray waxyaabaha maanka dooriya. Howlgalladan ayaa si gaara waxa ay kaga dhaceen degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, iyada oona ay faahfaahino ka bixiyeen gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan ciidanka booliska.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka degmada Hiliwaa iyo taliyaha qaybta bari iyo taliyayaashii booliiska ee halkaani doorka muhiimka ah ka qaatay caawa oo saacaddu ay tahay 10kii oo wax dhiman inaan halkan hadda joogno. Waa meel baadiye ah, waa meel soona Balcad iyo u dhexaysa Xamar isku xirayso. Waa dhul aad iyo aad uga soo fog gudihii magaalada oo aan cabbaar u soo soconnay. Waxay ku tusaysaa nimankii Ka ganacsanayey maandooriyaha ubadkayna mustaqbalkiisa lagu baabi'inayey, inay xeelad kale ayaguna ay adeegsanayaan ay ka soo baxeen magaaladii. Markii awaamir badan ay soo baxday, ay la soo aadeen baadiyihii la soo aadeen. Waxaan dul taagannahay warshaddii calaqa lagu karinayey. Laba warshadoodoo isdul saaran ayaan dul nimid oo hadda debkooda qaarkood uu shidan yahay sidaad arkayseen. Taasina ay tahay meelaha maaragtay ummaddayna laga baabi'inayo mustaqbalkooda yar iyo weynba. Waxay noqotay arrin Soomaaliya oo idilba taabanayso. Arrintaas annaga waan qaada weynay. In muddo ah ayaan madlaynay oo aan amar ku siina degmooyinka gobolka Banaadir kulligood inay tirakoobku soo sameeyaan goobaha lagu kariyo, warshadaha ay ku yaallaan. Tirakoobyadii qaar ka mid ah ayaan ka shaqo bilownay. Xalayna waad arkayseen, caawana waxaan joognaa halkan, howdkan ayaan joognaa. Marka waa runtii shaqa weyn oo aad iyo aad ummadda loo qabtay, mana la qaada karo. Waxaan ogsoonnahay dad badanaa ku lug leh. Kuwa ku lug lena waxaan leenahay lugtiina ka bixiya, nama kama waaba doonno, namana cabsi geli karaan. Meelaha ay soo guureen meel kastay taha waa ka daba tegaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, annagoo badbaadinayno jiilkayna iyo ummaddayna dhallinyarada ah mustaqbalkooda, annagoo badbaadinayno. Waxa meeshaan ku aragnay wax la qaada kara maaha. Waxa waaye leebito, alkolo, xashiish, qashin laysku daray oo hadda qof bini aadamaba uusan siisa karinba inuu naf ka raadiyo ayaa dadkii laga iibinayaa. Wiilashaas yaryarka ah qaarkood aan qaangaar ahayn ayaa ka shaqaynaayo oo la leeyahay kaalaya kariya. Arrintaasna waa arrin xanuun badan, waa dad mustaqbalkoodii la luminaayo, mana oggolaa karno. Waxaa naga go'an annaga inaan la dagaalanno ciyaal weero oo maaragta aan ugu yeerno burcad hubay oo habaysan ama beelaysan oo markaad qabataba odayaal ay ka daba imaanayaan, iyo maandooriye. Saddexda u kala qaaday ayay tahay goobaha kalaabyada ee gebdhaha iyo wiilasha xaaraanta isugu tagaan iyo meelaha calaqa lagu gado iyo meelaha lagu kariyo, kulligoodba waxa waaye waa meelaha bartilmaameedka noo ah. Marka calaa kulli xaal sidaan u bilowno waaye, mana ka joogsan doonno haddii Ilaah yidhaahdo. Waana kalib keenaynaa, waana ka guulaysanaynaa. Kii ku jirow hadda ka bax, nolol kale raadso. Xaaraan inaad ka shaqayso oo adduunya aakhira aad ku seegto wax kaa soo gelaya ma lah. Saacadda aad ku jirto haddaad dhimato, maalinta qiyaamada adigoo hawshaas ku jirtaa lagu soo bixinayaa, markaasaad cadaab ku mutaysanaysaa. Marka aadna cadaab ha ku mutaysanin, mid adduunya mid aakhiraba. Shilinkaa soo galana xaalaal maahan, xaaraanna ubadkaagaa siinin, adigana ha cunin. Calaa kulli xaal taasna waxaan kula dardaarmayaa dadka dhallaanka ee lagu lugoynaayo ee nafta ka raadinaayo. Calaa kulli xaal arrintaas ayada ah waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan marsii doonno habkii sharciga, inaan marsii doonno, mana u dulqaadan doonno. Waxaa dhici jirta mararka qaarkood markaan bal calaq sidaan oo kale aan qabanno, inta layska daba laalaabo ayaad waxaan arki jirnay dad inta ka daba tago la soo celinaayo, dadka dib loogu celinaayo. Ma dhici doonto inaan dib loogu celinaan rajaynayna.
Shil sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay deegaan duleedka kaga beegan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Shilkan ayaa waxaa galay gaari dad badan oo tahriibayaala ay saarnaayeen xilli uu marayay deegaankaasi oo qiyaastii 160 kilomitir u jira degmada Boosaaso. Wararka aan ka helayno gobolka Bari ayaa waxa ay kusoo waramayaan in shil gaari oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhacay deegaan duleedka ka ah magaalada Boosaaso ee gobolkaasi Bari. Shilkan gaari ayaa waxa uu yimi kadib markii la tilmaamay inuu gadoomay gaari weyn oo nooca xamuulka qaado ah, islamarkaana ay saarnaayeen dad aada u fara badan. Shilkan gaari khasaaraha ka dhashay ayaa ilaa iyo haatan waxaa lagu soo waramayaa inuu yahay mid sababay dhimashada 11 qof, halka 21 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo uu si gaara shilkani kaga dhacay deegaan lagu magacaabo Qayaadsame oo magaalada Boosaaso u jira qiyaastii 160 kilomitir. Gaari nooca xamuulka qaado ah oo loo yaqaano Waaraad ayaa ku gadoomay deegaanka Qayaadsame oo magaalada Boosaaso u dhow. Gaarigan ayaa waday, sida la tilmaamay, dad tahriibayaal ah oo Itoobiyana, waxaana jira dhimasho iyo dhaawac aada u fara badan. Saraakiisha caafimaadka ee isbitaalada waaweyn ee magaalada Boosaaso ayaa waxa ay sheegeen in dhimashadu ay tahay 11 qof, kuwaas oo lix ka mid a ay dumar yihiin, halka shan kalena ay rag yihiin, iyada oo dhaawacana ay kor usii dhaafayaan ilaa iyo 20 qof.
Inta badan shilalka ka dhaca gobolada dalka ayaa intooda badan waxaa loo sababeeyaa in gawaarida markaasi ay ku socdaan xawaaro aada u sarreeya, islamarkaana darawalada kaxaysaahi ay markaasi deg deg aada u fara badan ay geliyaan xilligaasi, islamarkaana taasi ay keento in wadooyinka oo qaarkood burbursan iyo dhibaatooyin kale oo ay la kulmaanba ay sababto in shil halisa uu galo gaarigaasi. Dhanka kale, waxa ay ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ay muddooyinkii dambe ay si aada u kordhiyeen dhanka ammaanka ee xeebaha, iyaga oona taasi ay sababtay in tahriibayaal aada u fara badan oo ka bixi jiray dhanka badda, islamarkaana tahriibkooda halkaasi kaga ambaqaadi jiray, ay keentay in dhanku ay u bedesheen dhankaas iyo biriga, iyaga oo haatanna ay soo badanayaan tahriibayaasha ku baxaya dhanka gawaarida. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxa howlgalka ATMIS ayaa ka wada hadlay sugidda amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan Saalax Dheere ayaana ka warbixiyey kulanka dhex maray labadaasi mas-uul.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah maalin Talaadaha, taarikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Maars sanadka 2023, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa aqalka dowladda hoose Xamar ku qaabilay wakiilka gaarka ee gudoomiyaha guddiga Midowda Afrika u fadhiya Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka ATMIS ee ciidanka Midowda Afrika ka jooga Soomaaliya, Danjire Maxamed Al Amiin Suuf. Kulan dhex maray duqa magaalada Muqdisho iyo wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa loogu hadlay xoojinta wada shaqeynta maamulka gobolka Banaadir iyo howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS, sidoo kale fulinta qorshaha sugidda caasimada magaalada Muqdisho iyo guud ahaan howlgallada ka dhanka ah kooxaha khawaarijka ee ka socda dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku ammaanay Midowda Afrika howlgalkooda ATMIS doorka ay ka qaateen horumarka iyo ammaanka dalka Soomaaliya, iyagoo u huray dhiigooda iyo naftooda. Dhinaca kale, danjiraha Midowda Africa u qaabilsan ee Soomaaliya ahna madaxa howlgalka ATMIS ayaa sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan taageeradooda ku aadan ciribtirka khawaarijta iyo dardargelinta howlgallada ka socda ee dalka, asigoona shacabka Soomaaliyeed ku ammaanay garab istaagga howlgallada ka dhanka kooxaha khawaarijka ee ka socda dalka, taasi oo keentay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay guulo waaweyn ay ka gaaraan. Ergeyga gaarka ee Midowda Africa u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa howlgalka ATMIS ayaa sheegay in ka hor Disembar sanadka 2024, oo ah xilliga ay qorshaysteen inay soo gebagabeeyaan howlgalkooda ee Soomaaliya, ay ka go-an tahay in bulshada Soomaaliyeed ay kala shaqeeyaan amniga iyo barnaamijyada horumarinta.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa Qaramada Midoobey kala wareegtay gawaari loogu talagalay gurmadka degdega ah ee hooyooyinka uurka leh ee ku sugan meelaha aan lahayn goobaha caafimaadda. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa goobjoog ahaa munaasabadda lagula wareegayay gawaaridan oo tiro ahaan gaarayay ilaa iyo shan gaari oo casri ah, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cumar Taatiko.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya ayaa hay'adda UNFPA kala wareegtay gawaari loogu talagalay gurmadka degdega ah ee hooyooyinka uurka leh, kuwaas oo ku sugan tuulooyinka iyo meelaha ka fog goobaha caafimaadka, iyadoona gawaaridan ay ku dhammaystiran yihiin agabyada kala duwan ee caafimaadka. Waxaana munaasabadda lagula wareegayay gawaaridani casriga ah goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cali Xaaji Aadan, ayaa sheegay in gawaaridan gurguro oo yareyn doonaan dhimashada hooyada iyo dhallaanka ay geyn doonaan goobo loo qorsheeyey.
Dadaalka aan ugu jirno yaraynta dhimashada hooyada iyo dhallaanka qayb weyn ka qaadan doono. Sida aan ognahay, dadka Soomaaliyeed waa barakacyaasha dalka gudihiisa ku barakaca adduunka meesha ugu sarreyso waa Soomaaliya. 400,000 oo barakacyaal ah ayaa magaalada Muqdisho keliya ku nool, oo ah saddex qayb hal qayb barakacyaasha gudaha. Dadkaas oo aan helin inta badan adeeg caafimaad, aan helin, aana gaari karin. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah waa reer guuraa iyo reer miyi oo sidoo kale aan heli karin adeeg caafimaad. Soo hooyada meelahaas joogto waxay la kulantaa dhibaatooyin badan xagga dhalmada iyo foosha. Gawaaridan guurguuro ee ah xarumo caafimaad oo qalabkooda lagu dhali lahaa uu u dhammaystiran yahay iyo qalabkii gargaarka degdega uu u dhammaystiran yahay, Waxay wax ka tari doonaan baahidaas, ayay wax badan ka tari doonaan. Waxaan u mahad celinaynaa hay'adda UNFPA iyo dowladihii ku deeqay, ay ugu horeeyeen dowladaha Ireland, Sweden iyo Finland iyo Switzerland, oo ka qayb qaatay in ay Soomaaliya loogu deeqo ilaa shan baabuur oo xarumo caafimaad oo guurguura ah. Waxaa sidoo kale ay wax ka tari doonaan dhaawacyada soo gaara dumarka la kufsado ama lagu xadgudbo ee aan maaragtay xarumo caafimaad aan deg deg aan u gaari karin. Waxaan rajaynaynaa inay qayb ka noqon doonaan yaraynta dhimashada hooyada oo ah Soomaaliya ay ku jirto liiska ugu sarreeya adduunka. Sidoo kalena waxaan rajaynaynaa in numberka hadda shanta ah ay lasii badan doono, mustaqbalka dhow lasii kordhin doono. Waxaan ballan qaadaynaa Wasaaradda Caafimaadka Federaalka in gawaaridaasi aan gaarsiino meelihii loo qorsheeyey oo loogu talagalay inaan gaarsiino oo aan ku wareejino. Sidoo kalena waxaan ballan qaadaynaa inaan la socon doono sida loo isticmaalo baabuurtaas, aana korjoogtayn doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Guud ahaana daawadayaal, warka aad kala socoteen telefishinka caalamiga Rays TV waa nagan tahay. Nabadgelyo.